Subax wanaagsan saaxiibayaal, waa dhammaan howlwadannada TSTV oo ku sugan magaalada Burco, gobolka ragga. Jawiga magaaladu saaka aad ayuu u qurux badan yahay, magaaladu way rooban tahay. Waa 7dii subaxnimo oo inta badan maadaama ay tahay maalin Jimcaa dadku way hurdaan oo waa maalin cibaado. Magaaladu aad bay u qurux badan tahay, waa jawi degan bay ku jirtaa. Shalay galabtii abaar 4tii ayaanu soo gallay magaalada Burco, aanu soo gaadhnay ilaa xay halkaas lagu ruuxinay. Beenaha faafay waxaa ka mid ah Burco waa laba daamaad, way kala qaybsan tahay. Wararkaasi waa warar aan sal iyo raad lahayn. Gobolka Togdheer waa gobol midaysan, horumar badan baa ka socda, aad buu u qurux badan yahay. Iminka waxaanu maraynaa dhinacii, anigu daantii odhan maayo, dhinacii ay ku badnaayeen reerkii jannadu, eges hay'adda eges Habar Jeclo, reerkii jannadeena geen gaadhay ama siirooga ay ku badnaayeen, ay ku wareegi jireen, siirooga ay ku meeraysan jireen ayaanu iminka maraynaa. Waraabacadda siiro magaalada waa ujeedaa daawadayaal, aad bay u qurux badan tahay. Waa 7dii subaxnimo weeye xilliga muuqaalkan aanu duubanaa. Waa howlwadanada TSTV ee ugu horeeya farsamo yaqaan Xamse Xareed, Xamse Gaad Dayre, oo ah wiil faraha lagaga gubtay oo Ilaahay wax baray subxaana wa tacaala, wiil reer Daahir oo reer Balidhiiga oo dadkii xooluhu ka baxeen aan ahayn isagu, ee xoolahoodina ay u joogaan, xaggana wax ka bartay. Oo Xamse Xareed runtii nin waxbarashaduna aanay ka bixin, xooluhuna aanay ka bixina, iyo anigoo daadka ka wada garanaysaan oo qof waliba garanayo, qof walaal iyo ilmo yaroo la xambaarsan yahay mooyaane qof Soomaaliya oo aanay garanayn dee in aanu jirin. Iminkan waxaan soo gaarnay daawadayaal, Burcaanugu waa daamadaamo odhan maayo ee dhinacii ay ku yara badnayd, ma garanaysaa, nimankii faraha weynaa 6 milyan ahaa, ma garanaysaa, la xijiyey, dhinaca daantii ay ku badnaayeen baanu maraynaa. Waa ka Siiroogi iyo Cabdiraxmaan Tuur ay ku meeraysan jireen. Anigu waxaan ninka harka galay halkaa isla taagi karaa, ciidamo juuq odhan karay Siirogoo Burco har galay iyadoo la marayo, ninka halkaa isla taagi karaan ahay ee aan juuqna la odhan karay. Ma jiro wiil aan aniga ahayn oo Siirooga Burco eeg. Hadda ma sheegayo xagga garanaysaa, xagga reerka jannada kiisa ma sheegayo, kaa kuma dhaco, kaa duhur cadis lama taagi karo, laakiin kan waxaan ahay ninka harka galay isla taagi kara maahay Siirooga. Cabdiraxmaan Tuur baanu ku wareeganaa iminka daawadayaal. Iminkana waad aragtaan, waa bartamihii magaalada. Shaqooyin badan baan magaalada ku aragnay, in la nadiifinayo, xashiishka laga gurayo, waddooyin fara badan baan ku aragnay. Magaalada markaan soo gelinay shalay galabtii, waxaanu dhib weyn ku qabnay waddada laga soo galo katroolka sokoysa ilaa halkaa. Dee line five ku ahaa gaariga TSTV 5-ka lagama dejin, waxa weeye isagoo sidaa u khubaaranayuu soo galay. Run ahaantii magaalada wax badan bay ka qabteen golaha deegaanka iyo de wixii dambena magaalada waynu iska wareysan doonaa daawadayaal. Iminkana Cawaala Suqaar baanu ku yar laabaynaa, halkan baanu in yar wadnaha kaga saydhaynaa. Waa barkaas Talibaan Galaal iyo Injineer Xamse Xareed oo idin leh habeenka iyo maalintuba ha idin wacnaadaan. Marka saasaynu daawadayaal isku ogaanaynaa, magaalada Burcaanu joognaa. Anodhi loo beera Edoori Exchange, sariflaha isdabamarinta lacagaha danabaysan, electronic moneyga, miyi iyo magaalaba. Ka sarrifo lacagtaada Edoori Exchange Z 325 325, eDahab 653341. Edoori Exchange, mar kasta iyo meel kasta, miyi iyo magaalo, lacagtaada doolar iyo kaash. Ka sarrifo lacagtaada 24-ka saacadoodba toddobaadka oo dhan.